Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena. Waxaanu kaga hadli doonaa magaalada Awdheegle iyo xaaladeeda oo muuqaalo laga baahiyey ay muujinayaan burburkii ugu xoogana oo magaaladaasi gaaray, iyadoo markaasi magaaladan guryihii ku yilay inta ugu badan la baabi'iyey oo la dumiyey, iyadoo arrintaasi la sheegay inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa muuqaaladan soo bandhigtay. Sidoo kale ciidamada dowladda weli howlgalla ayay wadaan, magaalada burburkeedana waa lasoo bandhigay. Dadka deegaanka oo aada u tabaalaysan ayay ciidamada Danab ee xoogga dalka maanta sidoo kale raashin gargaar ah gaarsiiyeen. Arrimahaas oo dhan ayaynu ku falanqeyn doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeena. Mustafa Alcado ayaa qayb igala ah. Mustafa, soo dhawow. Marka hore waxaad inoo faahfaahaysaa muuqaalka foosha xun ee burburka muujinaya ee laga baahiyey magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shukri, aad mahadsan tahay. Degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, muuqaaladii ugu horreeyey ayay maanta waxa ay baahiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale muuqaaladan ay, Shukri, la xiriireen burbur xoogan oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah xaafadaha ku yaalo gudaha degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kormeeray oo halkaasi tegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay kormeerayeen burburka gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa waxaa lagu eedeeyey inta aysan ka bixin kahor degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose in iyagu ay burburiyeen inta badan magaalada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay burburkan midkii ugu xooganaa oo waayadan dambe la gaarsiiyo gudaha degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shukriye, Ibraahim oo mar warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay waxyaabaha gaaray shacabka degmada Awdheegle. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan jirin cid ay markaasi ay abaal u hayaan, sidoo kalena aysan markaasi dooneynin xasilooni iyo nabadgelyo, sidoo kalena shacabkii deganaa guryahan ay markaasi ka burburiyeen. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu isaga wakiil uu ka yahay in ay door ay ka qaadan doonaan sidii looga qayb qaadan lahaa in dib u dhis lagu sameeyo guryaha qaarkood. Al-Shabaab waxaa la sheegay in guryaha qaar ay difaacyo iyo godad waaweyn ay ka qoteen markii hore, sidoo kalena ay doonayeen in ay ka difaacdaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, hase yeeshee taasi maynan dhicin. Sidoo kale dhulbeereedyo aada muhiim u ahaa ayaa kooxda waxaa lagu eedeeyey in ay dab ay qabadsiiyeen, sidoo kalena ay baabi'iyeen dalagyadii halkaas ku yilay, waa sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Najax waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose looga baahan yahay in ay muujiyaan isu duubni ballaaran iyo sidoo kaleeto in ciidamada dowladda Soomaaliya garab istaag loo muujiyo. Waa muuqaalkii labaad oo ka imaanayo degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidan oo kaleeto, Shukriye, waxaa horey markaasi loo arkayey muuqaalo laga baahiyey degmada Awdheegle oo lagu arkayey in kooxdu ay wadooyinka qaarkood ee degmada Awdheegle ay webiga Shabeelle ay ku fureen, halka markaasi godad dhowr kilomitir soconayo ay kooxdu ay ka qoteen degmada Awdheegle. Waa wax ka badan 1 kilomitir ayay sidoo kaleeto ay soo bandhigeen muuqaaladii hore. Muuqaalada maanta waxay muujinayaan burburka xoogan ee la gaarsiiyey guryihii ay deganaayeen dadka shacabka ahaa oo ay Al-Shabaab ay burburiyeen. Dadka qaarkood ayaan xaafadahan, Shukriga, hore ugu barakaca. Marka weli howlgallo ayaa soconaya duleedka degmada Awdheeglene, howlgallo culus ayay ciidamadu ay wadaan.
Waaya, dadka guryahan deganaa xagee ayay u barakaceen oo ay ku maqan yihiin, maadaama guryihii inta badan la burburiyey?
Shukri, inta ugu badan inta aysan ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika aysan gudaha u galin, markii hore kooxdu waxaa lagu eedeynayay in dadka shacabka ay gudaha magaalada ay ku hayeen, sidoo kalena shacabkay u diidayeen in ay halkaas ay ka barakacaan. Laakiin markii qeybo ka mid ah degmada Awdheegle ay soo galeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo ciidamada kale ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kooxdu waxay markaas u ogolaatay shacabka qaar in ay halkaas ay ka barakacaan, waxaana ay sababeen in guryihii ay burburiyaan oo ay dadka shacabka ay lahaayeen. Taas ayaana sidoo kale waxa ay keentay in shacabka ay ka barakaceen. Marka shacabka degmada Awdheegle deganaa intooda ugu badan waxa ay u barakaceen duleedka magaaladaasi, deegaano hoos yimaado. Qaarkood dib ayay ugu soo laabteen degmada Awdheegle. Odayaal dhaqan ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay la kulmeen taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Saal Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer Generaal Khalid.
Iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxay sidoo kale ay odayaashan ay ugu mahad celiyeen dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, sidoo kalena garab istaag buuxo ay u muujin doonaan ciidamada dowladda. Odayaashu waxay sheegeen in nabadgelyada xasiloonida deegaanka lagala shaqeynayo, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in iyadana doorkeeda ay qaadato oo ay markaasi shacabkan waxyaabaha ay u baahan yihiin ay ku taageerto.
Waayahay, dhanka kale ciidamada dowladda waxa ay qaybiyeen raashin iyo biyo iyo waxyaabo kala duwan ayay shacabka maanta u qaybiyeen, sida muuqaalo iyo sawirro la baahiyey ay muujinayaan. Caawinta shacabkii ku haray degmadaas inay askarta u muujiyaan caawinaada intaas la-eg maxay kaga dhigan tahay ciidanka iyo sidoo kale bulshada Awdheegleba?
Shukriyey, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay maanta ay gargaar ay gaarsiiyeen dadkii shacabka ahaa ee ku dhibaateysanaa gudaha degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsanaa kuwa kumaandooska Danab ayaa waxa ay markaasi ay sheegeen in ay dadkan shacabka ay caawinayaan, maadaama dadkan ay yihiin dad la daaladhac iyo dhibaatooyin kala duwan. Waxaa la arkaya muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday ciidamada Danab, dadkan shacabka oo la caawinayo iyo ciidamadii oo ku dhex jiro dadkan, sidoo kaleetana u muujinayo dareen damqasho ah iyo in ay dadkani ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen dad wajahaya xaalado adag iyo sidoo kale dhibaatooyin. Danab waxay sheegtay in ay had iyo jeerba garab istaag ay u muujinayso dadka shacabka ah. Waxay sheegtay gacan inay dadka shacabka ay ku gargaari doonto oo ay ku garab istaagi doonto, halka gacanta kalena ee kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalami doonto. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu waxaa muddo, Shukriyey, in isbeddel badan uu ku dhacay qaabka ay markaasi ay ula dhaqmayaan shacabka marka ay goob ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Dareen damqasho iyo sidoo kale daryeel ayna ciidamada inta badan ay u muujiyaan goobaha ay kooxdu ay kala wareegaan marka ay tagaan. Waa aragti kale oo ka duwan markii hore tii ay ciidamadu ay qabeen, iyo in ciidamadu oo kaliya ay ku ekaadaan in ay difaacyo sameysaan, sidoo kale xitaa dadka shacabka marka qaarkood ay iska ilaalin. Laakiin wacyigelin badan ayay saraakiil ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen ayaa waxay sababtay in ciidamadii iyo dadka shacabka ah ay wada falgalaan oo ay markaasi muuqanayso haatan inba gargaar la gaarsiiyey dadka shacabka. Marka shacabku haatan baqdin iyo cabsi badan kama qabaan ciidamadu, oo waxaa moodaa in ay la falgelayaan, sidoo kalena ay u mahadcelinayaan taageeradooda. Marka muuqaalada iyo sawirada la baahiyey ayaana waxaa lagu arkaya, Shukuriyey, caruur aada u daayar oo ay askartu ay raashin iyo sidoo kaleetaba ay siinayaan biyo. Marka taas ayaana waxay muujinaysaa in ciidamadii habdhaqankoodii wax badan uu iska bedelay, sidoo kaleetana ay dadkii shacabka ahaa ay la falgelayaan.
Way waa mahadsantahay Mustafa. Falanqeynteena caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.